Xariga waa jiri kartiin. Waa yahay Be Well Clinic. Saacab, saacab Be Well Clinic. Waan ku faraxsanahay Be Well Clinic in
Horumarka dhinacyada kala duwan leh ee dalku ku tallaabsanayo ayaa sababay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kusoo dhiiradaan, islamarkaana maalgashi u yimaadaan shirkado caalami ah oo dunida aada looga yaqaano. Maanta waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta Be Well Clinic oo noqonaysa xarun caafimaad oo casri ah oo u helan bixinta adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, iyada oo bixisa adeegyada kala duwan ee ay ka midka yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, caafimaadka haweenka iyo umusha, baaritaanka heerarka kala duwan ee fitamiinada iyo macdanta jirka, IV vitamin strips, daryeelka iyo qurxinta maqaarka. Sidoo kale xaruntu waxay si gaara diiradda u saartaa baaritaanka iyo daaweynta cudurrada maqaarka, iyadoo adeegsanaysa qalab casri ah iyo khubaro caafimaad oo aqoon durugsan u leh adeegyadan. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, dhaqaatiir iyo mudan kale ayaa ka qayb gashay munaasabadda daahfurka, iyada oo furitaanka munaasabadda uu agaasimaha guud ee Be Well Clinic, Maxamuud Maxamed Amiin, ka jeediyey warbixin uu ku faahfaahinayay adeegyada ay xaruntu bixiso.
Be Well Clinic waa xarun leh yani ama mas-uul dalka uga ah hay-ado waaweyn oo daawooyinka ku caanbaxay oo ay ka mid yihiin kambaniyada Vitabiotics iyo Valupak. Dalkan waxaan u nahay in sheegay exclusive agent, lianna keliya kuma filno in qofkii markii uu ku yimaado oo aala talisid yani daawo walba inuu iska qaato. Daawada uu qaadanayo waa daawo la raba inay huban tahay.
Intaasi kadib, ka qaybgalayaasha munaasabadda oo ka kooban qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa bogaadiyey xaruntan cusub iyo adeegyada ay bixiso.
Maxamuud iyo dhakhaatiirta la shaqeeya igu soo dhoweeyeen maanta in sidii ka weyn loo daahfuraayo oo asxaabtan isugu imaadeen, iyadoo adeegii uu soo qabtayna bulshada lala wadaagayo, inaan kasoo qayb galaan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadkii horey uga faa'iidaystayna inay la socdaan hawshii inay sii socoto, dadka aan horey ogeynna inay ogaadaan howlaha uu qabanayo klinigana ay ka wada faa'iidaystaan.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraa xarig jarkan maantay loo xarig jaraayo xaruntan Be Well Clinic. Run ahaantii aad iyo aadaan uga warqabaa tiimka iyo qualitygooda iyo ka shaqaynayo meeshaan, waana ogtihiin serviceka Soomaaliya maalin maalin ka dambeysa waxa waaye aad uu usoo wanaagsanaana.
Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan qayb ka nahay, goobjoog ka nahay xafladan daahfurka ah ee ku aadan waxaa la dhahaa Be Well Clinic. Dabcan xarun adeeg caafimaad bixinaysa ah. Waxay wax ka tari doontaa, waxna ka bedeli doontaa baahida caafimaad ama adeeg bulshadeena Soomaaliyeed dabcan ay u baahan yihiin.
Xarumo caafimaad magaalada maalin walba waa kusoo biiraan, laakiin Be Well waxay kaga duwan tahay ama mabaadida ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah yacni xarun u diyaar ah daryeelka bulshada. Bukaan ma dheheen, waa bulshada Soomaaliyeed qayb kastaba, taasoo ku dhisan waxuqabadka ama shaqada bukaan kastaba heerkuu bulshada kaga jira.
Be Well runtii waxay noo haysaa adeeg aad iyo aad muhiim u ah, adeeg la xiriira dhanka vitaminiska oo aan ka mid ahay macaamiishooda tan iyo bilowgii ay ka shaqaynayeen.
Wax magaalada ay u baahan tahay fitamiinaadka in la baaro. Waxa ugu badan, cudurrada ugu badan dadka ay u dhintaan iyo cudurrada ugu badan ee problemka ugu badan mataqaana dadka soo gaaro waxaa waa in fitamiinaadkooda intay hoos maraan aysan iska warhaynin.
Be Well Clinic waxay caan ku tahay inay bulshada Soomaaliyeed u adeegto, gaar ahaan baahiyo gaar ah ayaa magaaladan ka jira oo ay ka mid tahay vitaminiska. Waxa ay Be Well Clinic heshiis la gashay ilaa iyo afar shirkadood oo waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska, oo ay halkan wakiil uga tahay. Dawadooda si toos ah ayaa waxay uga imaadaa dalalka Yurub.
Gudoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cali Fahle, ayaa soo dhaweeyey daahfurka xaruntan caafimaad ee Be Well Clinic.
Haddaan degmada Hodan nahay, runtii waa soo dhaweynaynaa, waana u ducaynaynaa. Farmashi inta laga soo bilaabo hadda klinigu joogo, waxaan rajaynaynaa isbitaal weyn inuu kusii xigi doono Be Well. Halkaasaan u rajaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay wixiina ha idin barakeeyo.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana munaasabadda ka qayb galay, ayaa tilmaamay in xaruntan aada loogu baahnaa, islamarkaana uu maamulkeeda ku bogaadinayo xarig jarka ay sameeyeen.
Be Well laba arrimood oo ay sheegteen haddii ay ka xaqiijiyaan, aadan ugu hambalyaynaa inay loo baahnaa. Mid waa takhasuska Baaritaanka aad u abtiriseen oo detailka aad keenteen, baahiyaa loo qabay, aada loo qabay, marka ka dhabeeya. Midda labaadna, in dawo quality leh aad keentaan, waa adinkana waa idinku hambalyeynaa, ka dhabeeya ayadana.
Be Well Clinic ayaa sidoo kale ah wakiilka rasmiga ah ee Soomaaliya u qaabilsan shirkado caafimaad oo caalami ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Vitabiotics UK, Flowback, Vitalia iyo Belis Healthcare iyo shirkado kale oo waaweyn. Mas-uuliyiinta xaruntu waxay sheegeen in ay iskaashiyadan caalamiga ah ay bulshada Soomaaliyeed u fududeyn doonaan helitaanka daawooyin iyo nafaqooyin tayo sare leh, taasi oo sare u qaadaysa heerarka adeegyada caafimaad ee laga helo dalka. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.